Calaykum. Horta gabadha innaga noo soo dhawaato, soo dhawow oo soo dhawow oo soo dhawow, cowliyahan ku soo dhawow. Aniga hoos ma ququfaay, hoos ma gelgelaay. Waxaan ii sheegi gabdhaha annaga meesha ka hadlay, waxaa waaye waxaan waa doorasho, waa siyaaso. Nin walba ninkuu Alla u calfaa heli, nin walba ninkuu Alla u qoraa heli. Dhaha horaan hadda ilmaha wiilashana waadi, maxaa lii yaqaanaa? Magac lii yaqaana ii sheega. Dhaha Shukraan, Shukraan saa u lahaa. Shalay Maleeley baan tegey. Shukraan waxaa la yidhi wax qarisa maaha, ha maqlaan. Waxaa la yidhi Shukraan waxay tiri reef waax, reef waaxna waa reebaa fatana, reef waax waxay tiri Shukraan waa naag dhile, ninkuu dambeeya unbay raacayaan. Anna waxaan u jawaabay gabdhaha waa middo. Hadda Shuqul Muumin Xasan ba ku soo dhawow, sacabiyahay.
Bulshay deeqdii Allaan doorkan maanta helay imanto horta oo darajada hantiya. Bulshay deeqdii Allaan doorkan maanta helay imanto horta oo darajada hantiya. Aqoon durugsan oo dalka wada anfici yarti loo daayay.
Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno, haddii Ilaahay yidhahdo, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Garweyne, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Aw Saciid.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Reer Kulan, duqayda, dhallinyarada, dumarka, gabdhaha yaryar, hablaha waaweyn, jiifafka, mas-uuliyiinta magaalada, culamaa udiinka, caruurta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanta islaamka aan ku salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, annaga waxaan nahay tiim gabar la yidhaahdo Khadiija Axmed Ugaas Bucul Maxamuud Yuusuf, intaan ugaas u ahayd gabadhaasaan wadnaa. Gabadhaas waxay ku taagan tahay kursiga dumarka ee Gaarisa County. Kursigaasay ka taagan tahay. Kursigaas saad ka warqabtaan, sideed gabdhood baa ka taagan, sideed baa ka taagan oo Ogaadeen ah.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Cabdi Dheere, Cabdi Cilmi. Cabdi ow, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum ree Kulanow. Marka koowaad malaa'igu haydan salaanto. Anugu waxaan ahay nin aad u dhiig badan. Soo dhowayntii maanta aad Kiiman Axmed waa soo dhowayseen taariikh bay iigu qoran tahay, weligeyna ma ilaawey. Waxaan rajaynayaa in shaa Allahu tacaalaa sida aad u soo dhowayseen Kiiman Axmed Uwaas inaad haddana kuurayo codka u siin doontaan. Maxaa yeelay soo dhowayntiinnii iyo madaxdeennii walaalkay Jiif Deeqow ayaa isqaabilay, iyo sida aad hadda qorraxda u taagan tihiin ee qiimaha iyo qiirada leh. Annaguna insha Allahu tacaalaa walaashay Kiiman kolley waxaan filayaa inay si gaara ugu abaalgudi doonto Kulan insha Allahu tacaala.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, martida sharafta leh, duqeyda, gabdhaha, dhallinyarada iyo Mheshimiwa Kiiman, wafdiga ballaaran ee noo imaaday sharafta leh, soo dhowaada. Waxaa intaa ii dheer, Kiiman Axmed Ugaas, ina Axmed Ugaas, aniga Xaliimo Ugaas baa i dhashay. Aniga Xaliimo Ugaas Bucul baa i dhashay. Ninkii yaqaano iyo nimaan aqooninba mana isnaqaano hadda, muxuu ahaa, isma naqaano aniga ayada. Meeshana reer Ugaas baa aad ugu fara badan oo degan oo reer Xaawis oo degan meeshan. Waxaad ku soo dhowaanaysaan gacmo furan. Annaga iyo idinka waxaan nahay hal xibin ah baan nahay, ma nihin far, ma nihin, hal xibinaan nahay. Wax alaaliya waxaad rabtaan ama aad tolkiin oogu imaateen, waan idinkugu ducaynaynaa, annagana waa idin siinaynaa. Maxaa intaa ii dheer? Wuxuu dhahay duqan, muxuu ahaa, abtigaya, wuxuu yidhi Aadan Khayr baan nahay, Cawlyahan baan soo dhisaynay, weligaana meel maana soo istaagin, waa noo kow. Wuxuu sheegay haddii maanta nala siin waayo, ciddaan qaaran ku darsan lahayn Ogaadeen ama Soomaali baan daydeenaynaa. Abta meelna uma socotid, waxaad rabto waa kuura, lacagna kuma fadhiyo, waana lagu siin. Intaa ayada ku qalbi fayoobaada, soo dhowaada. Kiiman gurigeeday joogtaa, haddana dhibaat baan siinaynaa, jeeggaan u buuxinaynaa, waana ku wareejinaynaa. Waa gabadhaanadii waxay naga mudnayd baana siinaynaa. Gabdhaha Cawlyahan wixii lagu, muxuu ahaa, Cawlyahan lagu yaqaanay inay gabdhaha Cawlyahan ku sameeyaan ama ay, muxuu ahaa, gogoshay u dhigi jireen, gogoshii baan u dhigaynaa. Kiiman, soo dhowow. Dibriyaan nahay, muxuu ahaa, aabbaha baa abtigaya, soo dhowow.
Aadanay afoylaha labada oday abaydhaqa ree Afoox aqaliyada waa fataah aruursano Aadan Khayr urweynay ree Afgaab odayaasha asharaaf intuu eebbahii ku daray nafya maal waxay lahayd aday kuu soo miyowdo khibay mahad sheega oo qalbiga ha u sheegin murug.
Asalaamu calaykum reer Kulano. Maanta waa ina salaanne, waxaana marti noo eh Kiiman Ogaas. Kiiman Ogaas sidii la sheegay waxaa la dhahay ree Ogaas odil baa qaraawe sooma anna Khayre Ogaas baa i dhashay. Soo dhow ma tabse maaha, anna Khayre Ugaas baa i dhashe. Waxaana laba gabdhoodoo mataane ani adi anaana goobta kuu jooga. Horta maanta waxaa inii sheegi Kiiman Ugaas wakti waan siinaynaa, waa la doorani maanta. Kiiman Ugaas kuuraha inaan siina maanta waan rabnaa. Kiiman Ugaas ma qaadeen?
Wabarakaatu. Ree Kulan, ma fiican tihiin? Obaay, waxaan soo dhawaynaynaa dad noo imaade oo walaalaheenne. Waxaan rabnaa si macquugal in loo qaado dadkaas ayaga eh. Dadka been la iskuma sheega. Annaga ree Kulan aad baa naloo raadinayaa. Sidaan u magac dheerna inaan gabadha nooga soo baxnaa la rabaa. Kiiman Ugaas waxaan leenahay waa gabar walaashaane, waa gabar Cowlahane, waa gabar sagaalka dabe. Ku soo dhawaaw abaayay Kulan, ree Kulan. Walaasheen ma qaadeen? Ma qaadeen? Kiiman Ugaas ma qaadeen? Annaga abaayay mar walba waan ku sugaynaa, mar walba waan ku sugaynay, haddana adaan ku sugaynay, adaana meesha kuu taagneen. Sidaas u ogaaw, wax loo kala haraaya ma jirta, wax loo kala maqnaanayana ma jirto, wax lagaa hor sugaayayna ma jirto. Adigaan ku sugaynay, adigaana kuu taagneen, haddana adigun baan kuu taaganuun ilaa 10-ka sac oo galabnimo. Haddaad tidhaaha waan fadhin, waan kula fadhinaynaa. Haddaad tidhaaha hadda waan tegina, waan ku sagootinaynaa. Nin walba waa inuu shaksigiisa u hadlaa. Soo dhawow walaashan, qalbi furan iyo weji furan ku soo dhawow. Gabdhaha Cowlahan ee socdaan waan jecelna ku digood, tii soo gashana waa tahayn, tu aan kala xigsanaynana ma laha. Ku soo dhawow qalbi furan, weji furan iyo Kulan iyo walaalaha iyo dadkii oo ku jecel iyo adoon lagu harakaynaynin iyo adoo akhtiyaarkaada ku tagayso. Ma maqlaysaa? Marka waxaan rabnaa gabadhan kuuraha Kulan yaallo inay ayada la siiyo sidii Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Mahad Ilaahay baa iskale, nin kastana Ilaahay ha ka cabsado. Horta Ilaahay in laga cabsado unbaa xaq. Horta soo dhowaada, nin kasta nasabka meeshan uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Reer Kullan way mahadsan yihiin, dhallinyaro iyo odayba. Laba cinugoo adi aad dhashay hadday ku imaadaan, waxay gacantaad ku hayso, horta ninkii aad u baahi badan unbaa sii qaadan, baahiday ku xidhanta. Gabadhaa way sheegatay, tolkeedna wuu sheegtay, cawlaan baan qaadaya yidhi. Waa runtii, anaa kule waa runtii. Aadan Khayr iyo Soonqaad iyo aniba waa isku mid, weligoodba xildhibaan ma yeelan. Annaga dibiga yaroo urufa meelaan ku raraaci jirnay. Inta waa kaftan. Inta kale waxaa la yidhi carabka yaa dadna kaa fogen, dadna kuu keeni. Gabadha aad baan u jeclay horta hadalkeeda inaan maqlo, horta dadka ay la hadlaysa ee Kulan. Kow waxaa kee horta Faarax Macalin annaga iyo Nadiif iyo dadkan nin lagu xidhaayo ma jiro. Sagaalka dabacow laha nin ku xidhi karo ma jiro. Meel kastoo kuura oga dhacay annaga saan qabno waay, ama aniga ahaan aan qabo. Wixii kale nin kasta iyo tolkiisu u xaluuleysta waay. Gabdhaha meeqaa la yidhi? Waa saddex soo lama dhihin? Waa mataana, baahidan baa la fiirin iyo carabka. Dad waa la soo bartay, dadna wuu cusub. Haddee sho wixii cusub caalamkaa jecel baa la dhihi jiray, wixii cusub caalamkaa jecel baa la dhihi jiray. Ugub gado ama aqoon gadana waa la yidhi. Ugub hadday imaato wayt, aqoon gado haddii la yidhahdana geed fadhi bay heshow, ree ugaas baa la leeyahay, saasay u yar egta oo ugub ma aha, ilaa nasabkeedu waa dheeri. Walaalay soo dhawow, intana walaalaha waxay hayaan waa lagugu kaalmeen, nasiibkaadaa ku hor yaallaa.
Asalaamu calaykum. Horta gabadha innaga noo soo dhawaato, soo dhawow oo soo dhawow oo soo dhawow, Cowlyahan ku soo dhawow. Aniga hoos ma ququfaay, hoos ma gelgelaay. Waxaan ii sheegi gabdhaha annaga meesha ka hadlay waxaa waaye, waxaan waa doorasho, waa siyaaso. Nin walba ninkuu Alla u calfaa heli, nin walba ninkuu Alla u qoraa heli. Dhaha horaan hadda ilmaha wiilashana waadi maxaa lii yaqaanaa? Magac lii yaqaana ii sheega. Dhaha Shukraan, Shukraan saa u lahaa. Shalay Maleeley baan tegey. Shukraan waxaa la yidhi wax qarisa maaha, ha maqlaan. Waxaa la yidhi Shukraan waxay tiri reef waax, reef waxna waa reef waa fatana, reef waax waxay tiri Shukraan waa naag dhile, ninkuu dambeeya unbay raacayaan. Anna waxaan u jawaabay gabdhaha waa middo hadda shuqul Muumin Xasan bu ku soo dhawow sacabiyahay. Marka baay soo dhawow, magaalada magaaladaadi waa lagu doorani, cowlyahanimaa lagu doorani, waa lagu doorani, waana ku dooranaynaa. Calooshaada tashuush ka saar, Ilaahay idinkiis inaa heshaa Ilaahay kuu rajaynaynaa.